Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada walaalkiin Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo newsyada suuqa cryptocurrency. Maxaa soo kordhay 24kii saacadood ee na dhaafay ee suuqa? Sidaan u jeedno, weli waxaad moodaa in xaalad consolidation iskaga jiro. Coinanka qaar baa laakiin dhaqaaq fiican sameeyey, sida coinka Dash oo dhaqaaqay 28%, ICP oo dhaqaaqay 17%, FET oo dhaqaaqay 15%, VIL oo dhaqaaqay 8%. Coinanka inta kale waxaad moodaa dhaqaaq yar inay sameynayaan, laakiin waa iska consolidation. Saacaddii u dambeysay sidoo kale suuqa waxaad moodaa inuu soo yaraa cifanayo weli. Newsyada haddaan fiirino, wararkan arkayay waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan Fedka ayaa sheegay in dhammaan xogaha dhaqaale ee tilmaamaya in hoos u dhigidda rate cutka ama ribada la samayn doono bisha December, walow aragtidaas laisku khilaafsan yahay, haddana newskaas ayaan arkayay. Sidoo kale Jim Cramer ayaa yidhi waa inaan sugnaa ilaa Isniinta si aan u aragno koror ee suuqa maaliyadda. Sidoo kale bisha October oo taariikh ahaan loo yaqaan bishii ugu kororka badnay suuqa sanadkan waxay ku dhammaatay hoos u dhac ka badan -3%. Arrintaasina waxoogaa waa yara cabsi, laakiin waxaan rajeynaa November iyo December in ay ka fel celiyaan. Sidoo kale Coinbase ayaa ku dhawaaqday inay iibsato shirkadda stablecoinka ee BVNK ee heshiis lagu qiimeeyey ku dhowaad $2 bilyan. Suuqa guud ee stablecoinka ayaa gaadhay record cusub all time high oo ka badan $307 bilyan. Sidoo kale Zcash ayaa kor u kacday 375% bisha October, taasoo ka dhigan tokenka ugu sarreeya ee privacy tokenska loo yaqaan. Sidoo kale Ethereum ayaa hogaaminaysa dhammaan cryptocurrency-ga marka la eego kororka guud ee total volume lockedka ama TVL-ka waxaa loo yaqaan 24kii saacadood eena soo dhaafay. Sidoo kale Tether ayaa ku dhawaaqday inay samaysay in ka badan 10 bilyan oo faa'iida ah sanadka 2025ka, taasoo ah record cusub oo taariikhi ah. Sidoo kale BTC xilliga Halloweenka waxay samaysay dhaqaaqyo kala duwan. 2010kii 0.2 bay ka bilaamatay, 2025kiina waxa ay maraysaa $110,000. Arrintaasina waa more than 54,999,900 oo percentage boqolkiiba ayay kor u kacday. So Bitcoin waxaa loo arkaya inay tahay revolutionka cusub iyo assetka cusub ee adduunka. Sidoo kale BlackRock ayaa iibsatay 140, ayaa iska iibisay boqol iyo afar iyo 149.3 milyan oo Bitcoin ah. Arrintaasina xoogaa suuqa uma wanaagsana. Sidoo kale tani waa Octobertii ugu horreysay ee casaana ama gaduud ku xidhanta tan iyo 2018kii. Fursad video waxaan ka sameeyey fursad dahabi ah oo aad ku maalgashan karto stock marketka adoo meel kasta jooga, aanay wadan kasta oo stockku aanu ka shaqeyn sida wadamada Soomaaliya oo kale. Sidoo kale Steak and Shake ayaa bilaabay inuu ururiso Bitcoin, waxaana deeq ahaan u bixisaa 210 satoshi cunno kasta ama qof kastoo customer wax ka iibsada 210 satoshi ayay siisaa. Sidoo kale kaydka bangiyada Maraykanka ayaa hoos u dhacay heerkii ugu hooseysay tan iyo 2020kii. 3.4 trilyan buu ka yimi meelaha, hadda 2 trilyan iyo 2.8 trilyan ayuu ku dhowyahay. Taasina waa hoos u dhacii ugu weynaa ee la arko muddadan. Sidoo kale in ka badan 2.4 milyan oo Ethereum ayaa hadda sugaya 42 maalmood oo xidhiidha si loo unstaking lagu sameeyo. So waxaad moodaa Ethereumta inay u diyaarsan tahay in la sell gareeyo. Haddaynu fiirino ETF yada, BTC ETF kooda waxay la kulmeen 799 milyan outflow ama lacag ka baxdaya. Sidoo kale Ethereumna waxay soo jiidatay oo soo galay 16.1 milyan oo inflow. Solna ayaa hogaaminaysa marka xagga ETF yada, 199 milyan oo inflow ay arkeen ay aragtay ETF keedu. Sidoo kale Tommy Bitmain ayaa iibsaday 7660 Ethereum oo qiimeedu yahay qiyaastii 29.28 milyan, iyadoo laga soo iibsaday Galaxy Digital. 17 sano kadib qoraalkii Bitcoin white paperka shabakadda Bitcoin weli way shaqaynaysaa, waana ka adkaysi badan tahay sidii hore. Hadalkaa waxaa yidhi Bessent, Treasuryga ninka Maraykanka u qaabilsan. Sidoo kale wuxuu intaa kale kusii daray Bitcoin marnaba ma damayso. Arrintaasina waa bullish. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir, X kana soo follow garey si aad newsyo badan u hesho. Xaaladda suuq waa iska consolidation. Market capku 3.72 trilyan buu ayuu marayaa. Volumeku wuxuu marayaa 85 bilyan, 42% buu dhacsan yahay. Dominancygu weli lacagta waxay ku jirtaa Bitcoin, 92.2% ayuu marayaa. Ethereumna waxa uu marayaa 12.7%. So Bitcoin qiimaheedu 110,370 bay maraysaa. Ethereumna waa 3,890. XRP $2.50.
BNB 1091, Solana 187. Coinanka kalena dhaqaaq fiican ayaad moodaa in ay soo sameynayaan. Sui baan ujeedaa, $2.03 maraysa, 1% kacsan 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Haddaynu fiirino xagga chartiga, BTC weli waxaad moodaa consolidation iskaga jirto, dhaqaaqna arki mayno ilaa ay liquiditygan hoose soo qaado, 106, 105, ilaa areada la keeno. That area 52 milyan oo liquidity ayaa yaala. So haddii ay halkaa timaado, waa nasasho fiican iyo soo noqod fiican, kadibna ay dhaqaaq fiican isku diyaariso. Ethereum sidaas leegada consolidation bay iskaga jirtaa, walow ay bishiina dhaaftay, ay ku xidhantay candle bearish, laakiin waxaan rajeynaynaa in iyaduna ay dhaqaaq fiican sameyso arrimaha shutdownka iyo arrimahaas marka ay iska dhammaadaan. Sidoo kale US dollar indexka waxaad moodaa pullback fiican inuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay, walow aad loo soo daadiyey, laakiin hadda meel wanaagsan ayuu joogaa. So areadan haddii uu break of structure ku samaysto, waxaa laga yaabaa inuu ku noqon karo that area 101, 102, percentage ama indexka waxa lagu cabiro. Dahabka sidoo kale isna pullback fiican buu samaystay, isagoo oo dhaqaaq fiican sameeyey maalmihii u dambeeyey oo aad u soo daadanayay, laakiin hadda waxaad moodaa in isna consolidation iskaga jira, laakiin isna wuxuu isu diyaarinayaa inuu laabasho ee sameeyo. So haddaynu fiirino xagga liquidationka, CoinGlass saacaddii u dambeeyey waxaa la liquid gareeyey 5 milyan, almost 6 milyan ku dhowaad. Long waxaa 1 milyan, shortna waxaa 4 milyan. 24ka saacad lasoo dhaafayna 100 milyan, 101 milyan ayaa la liquid gareeyey. 55 milyan baa long ha, shortna 46 milyan ayaa. Suuqu iska consolidation, xaaladdu way iska cakiran tahay, wax kasta way isku noqnoqonayaan, laakiin dhaqaaq fiican baa la rajeynayaa haddii arrimaha shutdownka Maraykanka laga baxo. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in siyaasadda Fedka ee dhaqaalaha la dabciyo oo aad moodo inay isku adag yihiin. Sidoo kale newsyada ay soo baxaan, xogaha dhaqaale marka shutdownka laga baxo, arrimahaasna ay suuqa lacaga badan ay soo gelin doonto. Cagaha dhulka ku haya, insha Allah waa lasoo laaban doonaa. Be careful, mar walba capitalkaaga ilaali. Salaam, saaxiibayaal.